Waayahay, alla ilahay, caawa baasha meel macaanay maraysaa. May 15-keeda 2027-da ayuu Xasan Sheekh caawa si toos ah asagoo soo hor istaagay ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo xitaa mucaaradka. Muuqaalka laga soo duubo madaxweynaha waa wada aragteen.
15-ka May 2027.
Hadaljeedinka sameynaayo ee dabaaldega 15-ka May, wuxuu sheegay Xasan Sheekh meel uma socdo halkan sano ilaa 15-ka May 2027-dana muran maba la gelin karaba. Howshiis ayuu ninka odayga iska sii wataa. Waa sheeko cusub. Wixii ka dambeeyaase doorasho iyo la gelaya oo taagay Xasan Sheekh. Ama mucaaradaa kuu soo haray. Mucaaradka caawa waxay leeyihiin, dhegeyso, caawa ugu eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore, dowladdu waa dowlad hore, balse si tafaraaruq ama meesha inay eber noqoto looga hortago waa mucaaradkee waxay leeyihiin xukuumadda dowladda si ku meel gaar ah usii shaqeyso. Waxay ugu yeereen executive power restraint, in arrimaha dastuurka, arrimaha ciidanka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka aysan faragashan karin dowladda hadda jirto ee Xasan Sheekh, ee arrimaha kale mushaarka la bixinayo, dekadda iyo adiga howlaha guud ee maalinlaha ah. Waxaa amarkaas soo saarayo mucaaradka, waxayna ku baaqeen kulan is arag ah oo ballaaran oo meel ku dhacaya aysan noo sheegin. Halkaa markay maraysa, marka aniga meesha indhaha a ku hayo caawa idin sheegaa. Aniga waxaa indhaha ku hayaa ciddi beesha caalamka ahayd. Waaya, sababtaasaa idin dhaha idin sheegaa. Dal waxaa jira loo yaqaano Gambia. Gambia hadda ka hor waxaa kursiga isku dhejiyey ninkaa aa ujeedaan, Yaya Jammeh. Ninkan Yaya ama Yaxye markuu kursiga isku dhejiyey, beesha caalamkii ayaa soo hadashay. Taasuu ninka odagaa ku jilcay. Horta meeshu in iskaga sii dheganaaduu rabay. Waxaa soo hadlay UN-kii, waxaa soo hadlay African Unionkii. Xitaa African Unionka ma soo hadal keliya ma ahaane, ciidamo isku dabarudeen oo la yidhi kugu soo duuleynaa, xuduudkiisa loo soo istaagay. Iyo sidoo kale Maraykankii, adiga adduunka dhanaa soo hadlay. Waxa loo yaqaan beesha caalamka dalkiisa waa sida dalkeena oo kale, dhaqaalaha beesha caalamkaa siiso, qamadiga, galleyda, digirta, saliidda, waxaas o dhan waa loo keenaa, sida annaga adana haysato oo kale. Waaya, ninka odaygaa marka beesha caalamku waxay soo saareen hadal qoraal ah. Maraykanna gooni usoo saartay, UN gooni usoo saartay, African Unionka si wada jir ahna waa wada hadleen. Waxay leeyihiin kuma aqoonsanin inaad tahay madaxweynaha Gambia. Sababta idin tusaalahaas idinku soo qaadaya waxay tahay, caawa waxa la wada sugaya ayaa waxay tahay beesha caalamka waxa ay ka aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ka aaminsan tahay beesha caalamka. Dabcan war bay soo saaraysaa, dhegeystayaa, waxbay soo saarayaan. Ilaa hadda waa shib. Caawa dhan waxaa dul fadhiyaa barahooda bulshada. Marka haddii caawa ay soo hadlaan ama berri ay soo hadlaan, waa beesha caalamka ee maalmahan oo dhan ku dhex jirtay mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Hadday dhahaan tusaale kulankii in lagu kala boodo waa ka xunnahay, waxaan rajaynaynaa in Soomaali isku imaato ama madaxda isku imaadaan, wax saas camaloo basaraysan hadday soo qoraan, baasha meesha uga haraan oo wax cambaareen ah aan Xasan dusha looga tuurin, mucaaradkana aysan dusha uga tuurin, waxay dhabarjab ku tahay mucaaradka. Maxaa yeele beesha caalamka markay saas u hadlayso mar walba waxay taageersan yihiin ninka meesha fadhiyo oo mucaaradka ay leeyihiin ninkaas termkiisa dhammaaday. Adiga warka dhan iisoo koobo, beesha caalamka ma dhihi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa dhammaaday, former president, madaxweyne hore ma ugu yeeri doonaan? Ileen markay wax soo qoraan waxay u qasban yihiin qofka inay title siiyaan. Taasaa marka ugu xiiso badan. Tusaale, UN markay caawa wax soo qoraan, Twitter kusoo qoraan ama beri ay kusoo qoraan, maxay dhihi doonaan? President Xasan Sheekh Maxamuud and the opposition hadday dhahaan, taas macnaheed waxaa waaye waxay u aqoonsan yihiin weli in Xasan Sheekh uu madaxweyne yahay. Balse ma dhihi doonaan former president of Somalia Xasan Sheekh Maxamuud, mise gebigeedaba titleka inay ka tegi doonaan oo waxay dhihi doonaan waa ku qasban yihiin in ay titleka siiyaan? Meeshaasay marka xiise ka leedahay baasha. Caawa hadday wax soo dhigaan waa idiin soo gudbin doonaa mucaaradka. Marka taasaa waxay u tahay nuclear option wax loo yaqaano, fursadda ama hubka keliya hadda ee u haray ee tactica ee istaraatiijiga ah waa taas. Beesha caalamka Xasan ma lagu diri karaa? Ma u aqoonsan doonaan madaxweyne dictator ah ee baasha faramuquunistay ee meesha fadhiyo? Ma u aqoonsan doonaan, mise ayagaaba dhabarka ka riixaya oo la jiro? Hadday la jiraan Oo ay soo qoraan in Xasan Sheekh weli uu madaxweyne yahay. Haddaniyo mucaaradka markaas waxaa kusii adkaanayso sida ninkaa odaga ah ee oo la dagaalami doonaan. Caawa Xasan wejigiisaa fiiriyey markuu khudbeynaya fagaaraha SYL, dhalinyaradii iyo u khudbeynaya saaka. Ninka xoogaa waxaa ka muuqatay, ani markaa fiiriyey, kalsooniyaa igala muuqatay. Ninka kalsooni oo cid wax dhihi karta ma leh camal ayaa igala muuqatay. Waaya mucaaradka marka, mucaaradka waxay u muuqataa xoogaa farsamada inay wax ka yar qaldan yihiin. Maxaa yeelay waxaa qasab ahayd inay sii ogaayeen in maalinkan un ay imaan doonto Xasan uu kursiga ka kicin, 15-ka May la imaado. Waxa u dhegsanaa oo back up ah, qorshe back up macnaha ma jirin. Hadda tusaale, haddii mucaaradka ay ka dhaadhicin kareen ummadda Soomaaliyeed inay isku soo baxaan berri, fursad fiican ay u ahaan karti. Xitaa beesha caalamka laftirkeeda waxay badanaa eegtaa dadka yeeli jiraan iyaga. Mucaarad waxba kama gelin, dadkan magaalada degan see u arkaan Xasan? Ma kasoo horjeedaan? Ma neceb yihiin? Waxaaso dhan waxay ku kala ogaan karaan dadkii isku soo baxo oo fagaaraha soo istaago, jigacmii isqabsado, rasaasta isku dhigo, sida adduunka intiisa badan aa ka aragteen. Beesha caalamka ilan laftirkeeda waa fulay, waxay un eegtaa sida wax u jiraan eegtaa. Hadda waa aragteen markii Tigree iyo ninkan Abiy Axmed ay isdagaaleen, waa tii beesha caalamka se shib u ahayd hal mar dagaalka Tigree ay soo durqeen oo lagu jebiyey Abiy Axmed ciidankiisa. Markay arkeen, waa tii Abiy Axmed ay cambaareen iyo balaayo usoo tuureen. Tusaalooyin fara badan oo noocaas dunida ku aragtaa. Marka dadkay fiirinayaan awoodda dadka meesha ay jirto. Xamarna xaqiiqda markaa ka hadalno, mucaaradku way dadaaleen, laakiin waxay kasban waayeen dadkii bajaajlayaal arkaysaa ku dhahay aniga tabarteen ma hadda ma geliyo mudaaraad, aniga caas anoo soo jiidin muddo ayagana, laakiin dadaal fara badan ay ku jiraan mucaaradka. Waxaa arkaysaa kiiskan dhulka la xaday iyo inay aad u riixayaan iyo dadka la barakiciyey, laakiin quluubtii dadka inteeda badan ay sheekadaas yani way geli la'dahay. Marka farsamadaas way socon weyse. Nuclear bomb kale oo option kale oo u diyaarsan bal